Ha u qaadanina uun malaa xagga hawada waxaad ka maqasheen waa ninka labaad ee ugu da'da weyn, laakiin tartanka waanu ku wada jirnaa. Intaas waa iga kaftan. Halkan dee hadal layma reebin, malaa cirada unbaa lai soo kiciye. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa, kolley waan idinka weyn oo caligaa aada leedihiin raggu ka yar feedho weyn yahay, inankayga curad bay isleegiin, intiina badanina waa ka yaryartiin baan jecela. Horta Soomaalida waxay tidhahaa nin cadhooday laga badi, horaa laydiin yidhi, taa iyadaa qalbigiinaa gelinaysaan, waayo ciyaartu waxay ku dhisantaa ama horumar lagu gaadhaa waxa weeyaan dulqaadka. Markaad dulqaadato waa la hubaa inaad badinayso, waxay doontaba ha ahaatee. Midhka labaad ee iyadana la biyaka dhimcaanka ay waxa weeyaan tii Dayib idiin sheegay xildhibaankii golaha guurtidu, waxa weeyaan haddii aad kubadda un daawato sidii dadweynihii ciyaarta u soo daawasho tegey oo aadan isa sii kululayn, hadhow adoo qabowbaad garoonka soo gelaysaa. Taasina markaa waxay imanaysaa iyaduna guuldarrada horseedkeedii. Anigu markaa waxaan idinkula dardaarmayaa sidii hore laydiin yidhi inaad isku duubnida muujisaan, iskululaysaan, aydaan ilaawina magacaasiitaan ee DP World. Kolley anigu dee halkan xildhibaankaan ugu mahadnaya cashada uu magacayaga ku sameeyey guud iyo tagaarba uuna yahay guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee degmada. Haddana aada ayaan mar labaad u hambalyeynaya, mar saddexaadba xildhibaanka. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, laakiin dee xaggaa waxaad sii raaciseen xildhibaanadanoo safka ha soo galeen. Anigu idinkaan marti idiinahay, waayo DP World dee kolley lacagtii Carabta xaggiinay soo jirtaa, marka isla seegi maynaye. Haddaad soo badisaan haddii insha Allah waan idiin ducaynayaa, cashadaa cashada xigta waad leedihin. Haddiise aad badin weydaan, imaka waa iga dardaaran, markaa idinkaa taa xildhibaanada bixin doona. Aad baan idiin salaamay.